Xoralcaynta iyo leeyihin isla haysiyo leeyihin 78 la aroosay leeyihin, taas aaminsiin cuni xaqan leh iyo walka leeyihin malaba. Sababta la qof muslim eh mashaahidka jira, laakiin ini mashaahidka ka galay oo hadili janaado galow usil warsaday meel ka taal. Madaxweynaha maynii sheegay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya dhan inay madaxweynaha Soomaaliya usa amarka biyey, horena amarlanka bi inay Shabaab lahaa cirib tira. Meerayan Soomaalida fulay xamashadiis mumug waxa waaye Soomaalida kale may haniiryaase inuu dhanka Shabaabka badana yadhaan yiryahay, sababtoo ah dhalinyarada dagaalmoyto may arag kore 70% ahaankan waay oo ummadda Soomaaliya ku gumaadahay. Marka lan walba inta fadhiya meel keebay lan qaraabada atiin ama lan adeer ata ama koo ada dhali ama koo inaada dhali ama koo ada, almuhim inas dhowtiin ini meel jira la keeba. Intii dagaalku aan bilaawna ini aan sheegtano wadankii lasiin baahanya san dadka aan baahantiin dadkaas oo sii dhumi hakanagda ini artan waa shay muhiim jiddan waay. Tan lamaad aan siin dardaarmo dagaalka bilaawda doono sida lan sheegay oo dalka Soomaaliya lanka iclaamiyey in dagaal oo Shabaab lala dagaalamo la ciribtiro doono. Intii dagaalkaas aan bilaawna meel siin kafada nin jeclaysi inay ka tabtaan, sababtoo ah hor dagaal bilaawda waxa waaye dhimasho bilaawdaas inay laha shal dhuumado dadkii duurka ka jira begadka galaha bilaawda doonto inay walna lan qarsana kii aada qarsata waa cadow aada qarsatay beridamba aada ka dili doono waaye. Taasna sii ka dige. Tan kalaad ma etaa haddu ka hor dhowr jeer una koyni waxa waaye nuunay seedo jirnay mayeed un ku xumaaday nuunay isan gacantiin ka bato isun haddana si an badatin maaminsine hoos afgalan oo albaabka marka ka bana gacanta iska qobsana ilaa nuunay deera door uma leeyahay macala ciidankan la iska dar jidka surugna. Waxa waaye walaha siin bursadeenna 16 cunug oo kalo ama 14 cunug oo kalo iyo maha siin bursana isaga has bursateen, sababtoo wadni in hayna iyo muraala in hayna dagaalkan ina siin kahaada qalbiyan siin kahaada walan dagaalmaasan ogaada Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa aan dagaalamoytan inay isin jihaadka jirta horta niyaysida marka hor walanka la dagaalamoytana lan salaad dadka an diidi masaajid dhatis dadka ka dilow oo masaajidka lanka dhex fokodaana adoo uraan agdiisaas on ka fokodaana adoo ida rogto on ka fokodaana adoo awlaada dhex rogto on ka fokodaana dadka dilo waaye. Marka kaas may ka tilmaamo karo qof muslim ah usi dhanka gaalada higshan oo higa siisba. Marka meel siin ka fade ada dhimashadan ku obsato Ilaahay subxaanahu watacaala lanka dila iyo dhimadee horta dhimasho ayaan ku obsanay hooda dhimatana may aaminaase qalbiga ka dhaadhiciyaase in la mujaahid ee dhimadi inaad ata inaad aaminto muhiim ah. Tiidii kale may siin sheegee sida guddoomiyaha aan ka dhawaaji hunuhunahani deerasi oo saraakiisha oo badnaantiyo baydhowna roogaan haddana marka bershe shacabka laga dhex nagdaayo gacmo gacmeyn jirta gurigoo la dhisow shaqadiisa ay roojiyey canshuura kafade eray islaanta oo is hawada canshuura koofade eray sababta kii shalay oo maxkamad isla qaaday 5000 usoo weydiiyo oo isbaaran dhakadiya qof naftiisa dhaafiya isna ceebsiin keeta. Marka kaas oo kale is dhan saas ma ihidin 100% ka faylantin kaas wala suubiyo saasiin ceebee inahaas ka dhaha qabataano oo sheegtan kan kunina halaayahe inoo qabad ertaa idan faylaada fadi. Tiidiya kale maynan diyaar garoobay ini li jihaado doono oo Shabaabna iska reebo doono una fulay ma ihini fulaynimo maynii kasow laakiin mayli kiyaabe mayli kiyaalinsa kalan aaminsintiinoo oosa dhimata ini meel kala ijeedaa la kiyaaba. Xuuralcaynta la sheegoy janaado la sheego oo Ilaahay subxaana watacaala sheegay xuuralcaynta iyo leeyihin isla haysiyo leeyihin 78 la aroosay leeyihin taas aaminsiin cuni xaqan leh iyo walka leeyihin malaba. Sababta la qof muslim eh mashaahidka jira laakiin ini mashaahidka ka galay oo hadili janaado usa galow usil warsaday meel ka taal. Marka meel siin kafada Ilaahay ku obsada umaduuna Ilaahay ku obsada dhiigiina umaduun ka ilaaliya lafoogiina ilaalsada dadka usa mas-uulka ka etina amaansho ilaaliya.